Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo saakay waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaa ka cusub xaaladaha caalamka, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe oo aanu aada diiradda u saarno. Xalay sidee ahayd Bariga Dhexe? Xaalka Bariga Dhexe siduu ahaa saakay? Waagu muxuu ku bariyey? Maxaa soo kordhay saakay? Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay waxaynu ku faaqidaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wararka ugu waaweyn ee saaka jira waxaa ka mid ah qolyihii mucaaradka Suuriya ayaa xalay waxay galeen magaaladii aadka ay ugu dagaalamayeen ciidanka Suuriya inaan laga qabsan oo istaraatiiji ah oo la yidhaahdo Xama. Qaybo ka mida magaalada ayay soo galeen xalay. Saakay wariyaashu waxay ka soo warramayaan xaafadaha waqooyi ee Xama inay gacanta ku dhigeen mucaaradka, ciidankii Bishaarna ay dhabarka jeedinayaan oo ay cararayaan. Haddaba arrintaasu waxay u muuqataa leeyahay Sunniyiintii waddanka Suuriya oo awooddoodii ay aada u sii fidayso oo magaalooyin muhiima ay qabsanayaan. Haddaba faahfaahin ku saabsan dagaalkaas wixii soo kordhay waan idiin hayaa. Sheekada layaab kale waxaa ka mid ah xalay waxay aqbaleen Xisbullah inay isaga soo baxaan koonfurta Lubnaan. Xaggee u socdaan? Warar kala duwanaa la sheegayaa. Koonfurta Lubnaan waa xuduudka Israa'iil, meeshay nagta Israa'iil uga gurayeen. Xisbullah miyay xanaaqeen oo u socdaan Suuriya xaggeeda? Sidee wax u jiraan? Ma dagaalkii Israa'iil lagu hayay ayaa loo bedeli doonaa mid u dhexeeya Shiica iyo Sunni oo waxay difaaci doonaan Bashaar al Asad oo ay xaaladu ku xun tahay? Tafaasiil baan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha muqaawamada Ciraaq qaar ka mid ah oo wacad ku maray intaa ka badan inaysan daawan doonin dhibaatada loo geysanayo Bashaar al Asad iyo xukunkiisa Shiicada ah oo markaa mucaaradka Sunniyiintu ay ku wadaan. Waxayna sheegeen inay Suuriya iyana aadi doonaan. Culays kale oo Israa'iil saarnaa ayaa ka degayaa la leeyahay hadday arrimahaasu dhacaan. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsanna barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo wadnaha qabatay Yuhuudda oo xalay ay ku dhawaaqeen reer Gaza, gaar ahaan Xamaas. Haddaba maxay tahay waxa ay Yuhuuddu ka naxeen ee Xamaas ay doonayso inay samayso? Haddaba qodobada muhiimka ah ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa, innagoo soo bandhigi doonaa meelihii wararkaasu ay ka yimaadeen iyo hay-adihii warbaahineed ee qoray ayaanu idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida website-yada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka ilaa dhowr qodob oo isku xiriira waaye, waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha ka taagan Suuriya. Haddaba Suuriya maxaa ka soo kordhay saakay? Saakay warbaahintu waxay ka hadlaysaa magaaladii muhiimka ahayd ee la dhahayay Xamaa inay qaybo ka mida galeen mucaaradka Sunniga ah. Magaaladaasu aaday ugu dagaalameen ciidamada Suuriya. Maalmihii lasoo dhaafo dhan mucaaradka way hortaagnaayeen, duqaymay sameeyeen, wax kastay sameeyeen. Ruushkaa soo hiiliyey, duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Niman sii jeesanaaba ma ah. Drones waxay wataan balaaya ka dhacday oo inta dul tagaan taangiyadii wixii oo dhan ay nagta ka gelinayeen. Haddaba drones-kaas Ruushka waxay ku eedeeyeen dhanka Ukraine inay ka yimaadeen oo Ukraine lasoo mariyey, reer galbeedku ay Ukraine siiya dheheen nimankan mucaaradka ah. Ukrainena way beenisay. Saaki waraan arkaayo waxay lahayd warka Ruushka uu sheegaa waa beentiis, wax ka jira ma jiraan. Haddaba si kastoo ay tahay, magaaladaasaa la galay. Marka hore faahfaahinteeda iyo magaalada waxay tahay iyo istaraatiijiyad ahaan waxay ugu fadhido ayaynu ka hadlaynaa. Telefishinka Alcarabiya ayaa saaki wuxuu qorayaa warbaahinta Suuriya qaarkeed ayaa waxay ku waramayeen aroortii saakay oo Khamiis ah inay u suura gashay kooxaha iyagu markaa mucaaradka ku ah dowladda Bashaar al Asad inay galeen magaalada la yidhaahdo Xamaad, ayna u suura gashay inay saddex meel ka weeraraan magaalada. Ciidanka Suuriya ayaa la sheegay inay isaga baxeen dhinaca waqooyiga magaalada kadib markii dagaal aada u qaraar uu dhex maray iyaga iyo kooxaha mucaaradka. Ma ujeedaa magaaladii qeyb ka mida ay ka carareen? Jaa way sii socdaan. Waa mar haddii magaalada lagula soo galo waa soconaysaa. Marka magaaladan maxay istaraatiiji ku tahay? Horta magaaladan waa magaalo ay ku badnaayeen laba qolo. Sideedana ogaada, Suuriyaan, Suuriya haddaa maqasho saddex qeybay u qeybsan yihiin dadkeedu. Kuwo waa Muslimiin Sunni ah waaye, kuwana waa Shiico waaye, Calawiyiina la yidhaha, waa kuwa talada haysta, Bashaar al Asad iyo reerkiisa waaye. Qolada saddexaad waa Masiixiyiin, waa Kirishtan, Suuriyaan Kirishtana waaye. Qolooyin kale Druusiyiin iyo waxyaabo yaryara iska jira, laakiin meelahaasay kala galaan, qolo walba meelay ku darsoontaa ay raacdaa. Marka saddexdaasaa marka laga soo qaadaa, Sunni iyo Shiico iyo Kirishtan. Sida Lubnaan ay u tahay saasoo kale waaye. Lubnaan laftirkeeda waa saas, Sunni iyo Kirishtan iyo Shiico waaye Lubnaan iyadana. Weliba Lubnaan awoodday qaybsadaan: Sunniga prime ministerka u qaataa, madaxweynaha Kirishtaanka qaata, Shiicaduna guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan. Awood qaybsi waaye ka jira halkaas, inkastoo waayadan madaxweynihii la isku haysto, madaxweyne la-aan ay Lubnaan tahay oo weli doorashadiisa la isku hayo, laakiin January ayaa loo ballamiyey inay doorashadaa dhici doonto. Si kastaba ha ahaato, marka magaalada marka waa magaalo istaraatiiji u ahayd maamulka Bashaar al Asad. Hadduu rabo inuu dib u soo ceshado dhulkii hore looga soo qabsaday, magaaladii Xalab iyo Idlib iyo meelahaas, Meeshii uu u mari lahaa waayo. Waxay ku taallaa, la yidhahdaa, bartamaha Suuriya ku taallaa Xamaa. Waddadii aadaysay Dimashaqna dhinacay ka maraysaa, waddadii caalamiga ahayd ee weynayd ayaa dhinaca ka maraysa. Marka waddadaasay fuulayaan nimanku, waa sii taraaraxayaan, waa soconayaan, wax celiyaba hadhow. Sheekadu marka shiicadii xukunka haysatay way ku xumaatay, mujeedaa? Shiicadii marka xukunkii waa ku xumaatay. Marka durbaba waxaa bilaabanaya shiico inay isa soo aruursanayso, meel alla meeshii jirtay ka imaanay. Marka kuwii la dagaalamayay Israa'iil xataa way soo baxayaan, sababtoo ah xukunkan xukun ay ilaashanayeen oo ahaa. Sunniga siday u laayeen waagii horey og yihiin. Sunni hadduu qabsado meesha, isaguna wuu laynaa. Shiica dambe oo Suuriya lagu arkaa male. Marka dadka falanqaynaya waxay leeyihiin arrintaasu marka waxay keeni kartaa shiicadii la diriraysay Israa'iil inay halkan soo aadaan. Israa'iil marka ay nafisto, ay raaxaysato, marka ay kor ka fiirsato nimanka nagta iska guraayo, shiica iyo sunni iyo wax isku dagaalayo Suuriyaanka dhexdooda, oo shiicadii u gurmanayso, halkaa la isku tagayo. Sheekada ma arkaysaan? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan markii hore ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykan inay sheekadan abaabuleen si culayska looga dejiyo Israa'iil. Marka waxay leeyihiin sheekadii way hirgelaysaa. Marka haddii Bishaar sii jabo, shiica way tegay meesha, oo macnaha si ay u badbaadiyaan hadday badbaadin karaan. Waayahay, marka wararkaas halkaasay marayaan. Marka sheekada cajiibka ee soo korortay waxaa leeyahay nimankii Xisbullah ahaa muddooyinkan dhan difaacay ku jireen. Waa ogtihiin Israa'iil miday saareen inay soo geli weysay Lubnaan koonfurteeda oo ay nagta ka geliyeen oo laysku riiqmay. Hadda marka waxaa leeyahay nimankii ciidamo Lubnaaneys ah oo dowladda Lubnaan ka tirsan ayaa koonfurta la keenaa layidhi. Markii hore meeshaa rabtaan ka degay dheen, annaga nimankan waa iska dhicinaynaa, laakiin hadda way aqbaleena layidhi. Sheekadaas marka waxay noqotay la yaab. Xisbullah waxay tiri waxaan ogolnahay koonfurta Lubnaan inaan isaga tagno oo ciidanka Lubnaan uu meesha iska sii joogo. Xaggee u socdaanaa la dhahay? Marka shiicadii meesha ka dagaalamaysa Xisbullaahi ahayd xaggee u socotaa? Suuriya u socotaa. Meelaha la qabsanaa Suuriya iyo dhulkaas shiicadu degan tahay xataa qaar Xisbullah ka tirsanoo meesha jooga iyo mas-uuliyiina jira. Marka waxay leeyihiin haddiiba muslimkii kale uu diiday Israa'iil inuu la dagaalamo, annaguna dee ma aadayno. Marka sheekadaasu aaday marka waxaa leeyahay dhibaato ugu noqonaysaa reer Gaza, waana tii uu rabay ninka la yidhaha Netanyahu uu lahaa waa kala goynaynaa labadooda, qoladanna shaqaan u yeelaynaa, qoladanna halkeedaan ku haysanaynaa, nagtaan ka guraynaa. Ma arkaysaan? Marka siyaasadda meesha la ysla ciyaaraa inaad wax badan ogaataan waaye. Marka aan idi tuso warkan cajiibka ee saakay ay warbaahintu ka hadlayaan. Xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegtay inay aqbaleen Xisbullah in lagu ballaariyo ciidamada Lubnaan dhanka koonfurta in lagu banaaniyo, lagu ballaariyo. Waa kaas. Marka iyagu dabcan qaar way sii joogi doonaan meesha oo kama wada bixi doonaan, laakiin waxaa leeyahay sababta ay arrinkaa u samaynayaan ujeedooyin fogfogaa ka dambeeya. Iiraanna waatay ballan qaadoo tiri wax walbaa nagu qaadato waa difaacaynaa Bashaar al Asad. Marka Iiraanna awlaadeedii waa Xisbullah, waxaan awlaaddii dhanay meesha geysanaya haddii rab si ay u difaacdo Bashaar al Asad. Marka Israa'iilna halkaa way ku nafisaysaa la leeyahay, xoogaa maaragtay waxaa uga soo baxaya nafisa uga soo baxaya. Marka ma Xisbullah keliya waxa Suuriya u socda? Maya. Muqaawamadii Ciraaq ayaa iyaguna saakay qaar ka mid ah war soo saaray. Muqaawamadu waa dhowr kooxooda isku jira oo shiica ah, laakiin kulligood Iiraana xukunta, waa awlaaddii Iiraan. Qaar ka mida marka war soo saaray saak waxay leeyihiin intaan ka badan ma sii fiirsan karno dhibaatada iyo xasuuqa shiicada lagu hayo Suuriya.
Maamulka Bashaar al Asad in la rido meesha macnaheedu Shiica damba ma lagu arkaayo Suuriya waayo. Sunniga xanaaqa ay qabaan ay ogyihiin. Marka maxay yihiin macnaheeda? Annagu waxaan aadaynaa xagga. Waa nimankii habeenkii hurdada u diiday, saq dhexe imaanayay Israa'iil, nagta ku hayo. Waa iyagana qaybo ka mid ah waa ku daayay, iyaguna halkaasaan aadaynaa ay dheh. Wax la yaab leh soo ma ka socdaan Bariga Dhexe? Haddaba marka aan idintusoo Aljaziira saake waxay qoraysaa koox Ciraaqiyiin ah waxay sheegeen in aysan intaa ka badan daawan doonin markaa ay in Suuriya ay dhacdo dowladdeeda, ma daawan karnay dheheen. Joornaalka Washington Post oo soo xiganaya afhayeen ka tirsan kooxda la yidhaahdo Sayid Shuhadaa al Ciraaqiya ayaa wuxuu sheegay in markaa intaa ka badan aysan ogolaanaynin in markaa mucaaradku ay ridaan Asad. Ma ujeedaa? Marka halkaas dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa leeyahay reer Gaza oo hiil ka helayay markii horeba nimankan awlaadda iyo Iiraan. Hadday nimankii keliya hiilka u ahaa reer Gaza ay howl kale ku mashquulaan oo meel kale aadaan, dee iyaga keligooda meel cidlaa inta lagu helo nagta laga gelinaa. Laakiin iyaguna ilaahowgooday leeyihiin oo macnaha ma dhici kartaa laleeyahay inay wax walba dhacaan. Marka sheeko marka halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu marayaa. Xayeysiin kadib marka waxaan geli doonaa hadal la yaab leh oo cabsi weyn ku abuuray Yuhuudda oo xalay laga sii daayey qaar ka mida warbaahinta oo laga soo xiganayo Xamaas. Waa isweydiinaysaa Xamaas maxay samayn karaan, laakiin wax la yaab lehay ku dhawaaqeen. Haddaan idiin soo wadaa xayeysiinta kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, waxaynu maraynaa barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Xamaas ahaa ayaa war ay ka argagaxaan Israa'iiliyiinta sii daayay. Warkaasu marka muxuu yahay? Waa laisweydiinayaa. Warka marka wuxuu yahay oo aadka ay uga naxsan yihiin, waxay yidhaahdeen waxaynu helnay xogo sir ah in ciidamada Israa'iil ay damacsan yihiin weeraro gaadma ah inay meelaha qaar xaafadaha Gaza ku qaadaan, iyagoo raadinaya dadka maxaabiista ee laga haysto, sidii dhacday markii ay sidaasoo kale sameeyeen Deegaanka Nusayraad wixii ka dhacay sidii oo kale inay qaab uun ku soo galaan oo dadkoodii ay la baxaan ay rabaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa wixii dhacaba dowladdiinu inay mas-uul ka tahay. Saacaddaas laga bilaabo waxay leeyihiin waxaan amar siinay nimankan ka tirsan Alqasaam ee haya maxaabiista, haddaad dareentaan in xaaladiinu ay si khatar u tahay oo ciidamo idinsoo aadaan, waa u fasaxan tihiin, inta aad haysaan waa cuni kartaan aliyo. Dadkii ehelkoodii meesha ku jiray oo dibadbaxyada samaynaya oo qaylinaya iyo dadkii la damqanaya ee Yuhuudda kale ahaa ee dhibaatada haysatay, sidee marka noqonayaan? Way naxayaan, way cabsanayaan. Netanyahu iyo raggiisuna rag nabad inay wax kusoo furtaan raba maaha, si qooto qootay rabaan, gaadma ah inay wax uun laba la soo baxnay ah yidhaahdaan. Jaa nimankanoo amaraa la siiyey, nin walba meeloo afarba ninaa haysta, saddex laba ahay meel ku haysata, qolo walba meelaa lagu haystaa. Israa'iil ilaa hadda ma ogaa meesha rasmiga lagu hayo, laakiin way iska qiyaasayaan. Laakiin nimankaa amaraaba la sii siiyey, waxaa la yidhi haddaad dareentaan waxyaaba noocaasoo kale ah oo agtiina aadba askari Israa'iiliya ka aragtaan, intaa haysaan nagta ka geliyaa layidhi, ka dhadhaqaaqa. Haddaba ogaadaa layidhi Israa'iiley, adinkaa mas-uulkaa dadkiina in la dilo, ogaada. Sheeko yaabla waa marka soo maaha buuqa saakay laleeyahay warbaahintu ka socdaa Israa'iil, qaylada ka yeeraysa dadkii ehelkoodii, war sidaa ha samaynina, war dadkeeni noo soo daaya, war dowladdanu maxay ahayd, waxa buuq ka dhacay oo yaabisaan. Haddaba marka aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qorayaa kadib markii la helay macluumaad sheegaya in dowladda Israa'iil ay damacsan tahay howlgal dhowaantan inay samayso. Haddaba Xamaas ayaa waxay soo saartay war digniin ah oo inay ka takhallusayaan ah dadka ay haystaan ee maxaabiista ah haddii Israa'iil ay isku daydo howlgal ay doonayso inay kusoo badbaadsato. Ma ujeedaa warbixinta weliba way sii socotaa in amar la siinayo maaragtay askartooda ay siinayaan amar ay leeyihiin wax yar haddaad dareentaan hala cuna leeyihin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey Gaza xaalkeeda, Lubnaan iyo Suuriyaba saakay kuwaasaa ugu waaweynaa. Waa sheekooyin cajiiba runtii. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan noo soo qora. Sidee u aragtaan Xisbullaahi iyo muqaawamadii Ciraaq ee Israa'iil nagta ku haysay ee Gaza maaragtay hiilka u ahayd, hadday dhanka Suuriya iyo halkaa aadaan oo Israa'iil ay iska nasato, sidee xaalka Gaza muxuu ku dambayn? Horta Ilaahay baa wax walba maamula, Ilaahay ayay leeyihiin iyaguna, laakiin waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu saansaanta markaas ma fiicnaanayso. Haddaba xaalkaasu halkaasuu marayaa. Fakar iyo aragti kasoo dhiibta siday idinla tahay soo qora. Barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysanna mar walba ku xirnaada, annagoo mar walba idiin soo bandhigna macluumaadka iyo wararka aynu idiin soo gudbinayno halka aynu ka keennay. Haddaynaan weli subscribe ka samaysan YouTube-ka, subscribe ka samayso, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka aan mar walba idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, akhyaaray, nabadgelyo.